Injineer Cumar Aftooje oo ah malkiilaha dhulka Soonakey una dhow Soomaali Sudaneys, horeyna u sheegay in dad lagu dhaawacay laguna jir dilay dhulkaasi, taas oo dhalisay in la joojiyo burburintii lagu hayay, ayaa waxa uu sheegay saakay in mar kale lagu soo labakacleeyey. Injineer Aftooje oo Kalsan TV la soo xiriiray ayaana sheegay in saaka dhulkiisa la keenay ciidamo xasilin ah iyo baldoosaro lagu burburinayo. Injineer Cumar Aftooje, kusoo dhawow Kalsan TV. Bal maxay tahay maanta cabashadiinu, maxaase soo kordhay?
Walaalow, khayr badan Allah ku siiyo. Waad garan kartaa, maalmahan oo dhan waa waxaan ka cabaadaynay weerarkaas ninkaas Calimahdi nagu soo qaaday oo dhulkii ku soo qaaday, oo dhulku weliba dhulku asagu marmar wuxuu u fuliyaa isbarakicin kara, laakiin midkan asagaa shaksiyan u qaatay. Maalin dhoweyd waxaad ogeydeen waxyaaba badan baana soo gaaray, dad badan baa nala kar jir dilay, dad baa hadda isbitaal yaallo caloosha la dilaacday, dad baa xabad lagu riday. Waxaasoo dhan asagoona soo gaaray. Maalin dhoweyd markii arrintii galabtii ay gaartay oo cilaamkii galabtii la wado, ayay wuxuu soo diray dad erga ah ayaa noo yimid oo leh arrintan iclaamkeedii qaylada joojiya, innagaana la soo hadlayno ninkaas. Markaas kabacdi waa la wada hadsinaya. Way u tageen, waxaa la yidhi 20 beri maadaama waddanka maqanahay hala sugo. Marka sidaan malaynaynay oo anigu markiiba ka baqaynay waxay ahayd dadkan hadda shaqooyinkan wada oo dowladda ka socdo matalayo dowladda waa dad aan wax ballani ka xidhmin. Dowladdii dhexdeedii, maxaakimtii ha noqoto ama ha noqoto gobolkii ama ha noqoto guddiga cusub oo dhulka loo sameeyey, ayaa leh ayagii baa ka ashahaadanaya waxa dadkan ay samaynayaan. Wixii ballan oo la qaaday shalay, waxaa jiray ballan uu qaaday Macalin Mahdi oo beeninhayay. Dad baa waxay yidhahdeen weli dadkii baa la barakicinhaya. Iska daa barakiciis dad dhul dowlad degan ama obasibo degane. Maantay sidaad masawirka uga jeedaan, bulldozer ayaa dhulkaygii yaallo oo asagaba annagiina barakicinhayo. Shaluuna lahaa dad baa sheega, been bay sheegen, waa la istaagna. Marka beentu ma dhib lama laha. Iyagu waxay ku tashanayaan cuburin iclaam, inay iclaamka cuburiyaan, inay wax walbana ay cunaan ama dilaan ama xanuujiyaan ama qaataan, ay isla markaasna aan wax badan aysan u dhimin. Marka dad fiyow haddana ma haystaan. Dad badan waxay dhihi jireen waxaani waa mooryaan. Mooryaan magac kale loo baahan yahay hadda. Mooryaannimo way dhaaftay, waa dhaaftay. Bal nin intuu shalay dadkaa dhaawacay oo asagii iyo dad ka mida yimaadeen oo yidhaahdeen hataa teleefanada dadka ay dileen intay xidheen bay teleefanadii ka tirtireen maalin dhaweyd. Waxaasoo dhanna way dhaceen, waa documented, waa la yaqaana. Haddeer isbitaal Kalkaal wiil qalan oo caloosha jeexanta 6 saac la operate garanayaa jiro. Waxaa dilay macalimahda ciidankiisa booliiska hebel ina faras iyo aad dilay. Waxaan rabnaa anigu hadda laftigeeda annaga waxaan aad ula yaabaynaa dowladnimada meeshay ka jirto. Miyaan waxaan la maqlayn? Ma waxaan aan iclaan lahayn oo hawada gelayn? Adduunka o dhan baa nalaga soo waca, laga maqlay Yurub, America, meel baan laga soo wacay inay adduunyada gaartay. War dadkaani maxay ahayd? Dad ba waxay leeyihin maxaan kuu qabanaa, maxaan kuu qaban, maxaad ii qaban kartaan? Waddankiiba waxaa u tashtay dad tuuga ah oo waxba ka naxayn, oo weliba ma ahan tuuganimadu way kala baxdaa. Mid baa adoo maqan waxaaga xadaa, armed robbery, uu kugu dilaya. Nin kugu dilaya maxaad samaynaysaa? Saacadaasaan kula hadlahayo, masawirkaas meesha ka muuqdo waa bulldozer dhex yaalla dhul dabanyaalo ah oo garyaqaanka guud maxkamaduhu kulli soo qireen. Waxaan ka rabaa marka dowladnimada waxa ka haray maxay tahay? Wax alla waxaan milkiyad leena ma tirinaa birito, yaadna ku tirinaa haddii mulkiyadba aysan jirin? Dad waashaa waddanka jooga haddaan dadkaan laga qaban oo hadda la joojina, wallaahi cawaaqibta soo socotoo la malayn karaa inaysan sahlanayn. Anaga waxa waaye waan is dhowraynaa, ma rabna inaan ayaga magacooda sheegaynaa, dhib nagu ah, aad dhib noogu ah. Marka ilaa wa ilaa waxaan rabnaa dadka inay mudaharaad beri nagala soo qayb galaan Zona K. Meeshaasaan aan tegaynaa, waa dhulkan hor istaagaynaa. Waxaan ogahay inay xabado iyo waxa aan ahayn aysan u ciilanayn. Ciidankii booliiska maanta waxay kusoo biiriyeen ciidan koofiye guduuda. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhi maxay xasilinta? Waxba ma xasilinayaane, meelaha qas ka jirin guri islaameed bay maanta kor saaran yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax la arkay oo la maqla male. Taariikhda Soomaalida ah meel cusub bay ka gelaysaa. Nin baa guri laga dhacay, waa maqli jirnay, adduunyada dhan baan ogaan jirnay. War wadankii oo dhan oo milkiyadiisa guuraysa miyaan arkayna?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.